الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Waa cashirkii saddexaad ee kitaabkii Safiinatu Salaa, Safiinatu Naja. Shuruud lijzaa'i alxajari thamaaniyatun. Sheekhu kitaabu dahaara ayuu bilaabay, wuxuuna ka hormariyey calaamaatulbuluuq sidaan xal sheegnay. Wuxuu oga hormariyeyna waxaan dhahnay qofka hadduusan qaan gaarin axkaamtan uu ka hadli doono sheekha oo qusaysa salaada iyo dahaarada uma taalla hadduusan qaan gaarin. Marka dahaaradii ayuu sheekhu gudo galay raximahu allahu tacaala. Dahaarada marka waxa ugu horeeyo dahaaro qaadasho la yidhahdo waa istinjaa, qofka inuu istinjoodo. Waxa lagu istinjoonayo waa labo: inuu qofka biyo ku istinjoodo oo uu biyo isaga dhaqo saxaradii iyo kaadidii oo biyo iska isticmaalo sida haddaba fara badan. Hadday dhacdo qofkii inuu biyihii isticmaali karin, maxaa u bannaan oo uu isticmaali karaa? Xajar, dhagax ayuu isticmaali karaa qofka, iyo wax kasta oo dhagaxaas u dhigma. Marka tiishka iyo waxyaabahaas oo kaleeto oo maaragtay macquul ah way soo gelayaan. Marka qofkii haddii uu isticmaalayo uusan isticmaalaynin biyo, uusan isticmaalaynin oo uu dhagax iyo wax kasta oo adag oo nijaasada fujinaya oo meeshaas ayada daahirinaya uu isticmaalayo, waxaa laga maarmaan ah inuu shuruuddan sideedda uu ilaaliyo. Kow, marka waxyaabahan uu ku istijoonayo, kow horta waxaan waa inuu wax jaamid a yahay, waxaan wax angegan waa inuu yahay. Haddii waxa uu kaadida iyo saxarada isaga tiray qofku isaga nadiifinayo uu yahay wax qoyan, nijaasadii oo qoyan iyo wixii oo qoyan baa isla kulmaya, markaas biyo unba inuu isticmaalay ayay noqonaysaa. Waxaa horta waa inuu jaamid yahay oo uu angegan yahay, waa inuu qaalic yahay oo uu fujinayo nijaasadii. Hadduu ku dhex darsamayaba waxba uu fujin karinba oo wixii uu kugu hadlaynayo sabibiq uu yahay, wax markii oo isaga unba saas markii loogu dhaho nijaasada uu raacaba uu meel kale kaaga hadlaynayo oo uusan waxba fujin karin, ayadana ma shaqaynayo. Qaalic waa inuu yahay. Waa inuu yahay wax maaragtay khayru muxtaram ah, waxaan la ixtiraamayna waa inuu yahay. Haddii wixii wax la ixtiraamayo uu yahay, maalan waa waraaqo cilmi uu ku qoran yahay, waa maalan cunto xalaal oo la cuno oo angegatay oo angegtay oo kale, waxyaabahaasoo kaleeto hadduu yahay, isagana waxa weeye wax muxtaramka oo la ixtiraamayo mayaa la leeyahay, waa inuu khayru muxtaram yahay. Marka shuruudahaas ayaa ka mid ah, waa inuusan wixii lafna ahayn, saalo iyo maaragtay xoolaha ariga saxaradoodii iyo wax la mid ah ama geela iyo midna waa inuusan ahayn, wax kaloo nijaasana waa inuusan ahayn. Shuruudahaasaa marka loo xiriyaa, ayadoo shuruudahaas aad wadato ayuu sheekhu marka kuu sheegaya shuruudan kaasaga. Marka waa wixii lagu istinjoonayay, qaabkii loo istinjoonayo kuu sheegaya. Markaa faslun wuxuu yidhi: hada kanu faasilun, waa mid wax kala saaraya, bayna maa madaa wamaa saya, wixii tegay iyo waxa soo socda ayuu kala saaraya. Shuruudu lijzaa'i alxajari, shuruudu ijzaa'i alxajari, dhagaxa gudaya maaragtay nijaasadii ama maaragtay istinjaha gudaya, shuruudda loo xiraya thamaaniyatun waa sideed ayuu yidhi sheekhu. Shuruudu ijzaa'i alxajari, dhagaxa goynayo ama maaragtay dhagaxa gudaya nijaasadii in maaragtay uu meesha ka dheerayo ama istinjihii gudaya, dhagaxa istinjaha gudaya, shuruuddiisa thamaaniyatun sideed weeye. Sideeddan shardi waa in la helaa. Shardiga ugu horreeya an yakuuna waa inay ahaadaan bihalaathati axjaar, saddex dhagax waa inay ahaadaan, oo axaadiid fara badan ayaa uu daliil ah. Xadiidkii Muslim oo kale, xadiidkii Salmaan, nahaara rasuulu llahi sala allahu alay slam nastanjiya biaqala min halaati axjaar. Nabi Maxamed sala allahu alay slam waa naga reebay inaan ku istinjaysano wax ka yar saddex dhagax. Marka ma shardi miyaa saddexdaas dhagax, mise haddii wix dhagax weyn uu yahay oo saddex gees uu leeyahay waa inuu saddex jeer macnaha Marka waa inuu wixii asaga ah meesha ka soo dhammayn karaa. Hadduu hal dhagaxoo weyn oo saddex meelood loo kala adeegsanayo uu yahay, way gudaysaa meeshii. Marka waa inuu wixii uu ka nadiifinayo sidaas ayadaa wey. Saddex marka waa laga badin karaa, afar, shan, laakiin tirada isdheer ayaa fadli badan mar kasta. An yakuuna bitalaati axjaari, saddex dhagax waa inuu noqdaa baa kow, waa shardi ugu horreeya. Shardiga labaad, wa an yunqiya almaxalla, maxalkina waa inay nadiifinayaan. Maxalkii loo isticmaalay ee maaragtay saxarada ama kaadida ay ka timid waa inay nadiifinayaan. Marka maxalka la sheegayo maxay tahay? Waa meeshii ay saxarada ka imaato, waa meesha inta maaragtay qofka markuu istaago isku laabmayso, isku daboolmayso, iyo qofka maaragtay kaadida meeshay ka soo baxayso qaybta gudniinka ah ka soo harta oo inta yarta ah oo saa u soo karar, qaybtaas ayadaa wey, qaybta kaadida iyo qaybta saxarada. Maxalkii marka waa inay nadiifinaysaa lagu. Qodobka saddexaad, wa anlaa yajifa annajisu, nijaasadii waa inaysan angegin. Meeshii waxaad isticmaalayso waa dhagax soo maaha? Haa, oo biyo ma aha. Waa inay kaadidii aysan angegin, saxaradii meesha ka imaatay waa inaysan angegin. Haddayba meeshiiba angegto, bahal dhagaxii ama wixii aad isticmaalaysa muxuu soo fujiyaaba? Meesha way ku angegtayba, jirkiiba ku angegtay. Waa inaysan nijaasadii angegin. Hal shardiyaa laga soo reebayaa oo markii saas la leeyahay waa in maaragtay maalan hadduu mar intuu qofkii kaadiyo isagoon weli aanan isticmaalin haddana mar labaad uu kaadiyo, waxaa leeyahay haddii isla wixii uun kaadi ay tahay, haa, markaas ayada ah waa allaa yajifa najisu maaha, hal dhagax buu weli sii isticmaalay, wuu sii isticmaali karaa markaas, maxaa yeelay wixii waa ahaa isla hal shay ah. Laakiin haddii markii ayada ahayd uu qofkii kaadiyeyba, haddii kaadidii waxaan ahayn ay ka yimaadaan, dhiig oo kale maalan, markaas oo kii horena ay angegtay kaadidii hore, markaas biyo leh ayaa la isticmaalayaa. Wa anlaa yajifa najisu, nijaasadii waa inaysan angegin oo ayadoo qoyan oo qofkii ka dhammaatay waa inuu iskaga nadiifiyaa dhagaxaas. Waa qodob. Walaa yantaqila, waa inaysan guurguurin nijaasadii, waa inaysan guurguurin. Waa inaysan guurguurin maxaa laga wadaa? Waa inaysan maxalkii ay ka soo baxday oo intii isku daboolmaysay saxarada iyo kaadida inta maaragtay hore ee qofka dakarkiisa, intaas waa inaysan dhaafin. Haddii maxal kale ka taabato qofkii, markaas ayadaa sidoo kaleeto biyo unbuu isticmaalayaa qofkii. Dhagax meeshaas ayadaa labadaas meelood waxaan ka ahayn dhagax ma soo fujin karo, waxbana kama tari. Walaa yantaqila najisu alkhaarij wey, nijaasadii soo baxda waa inaysan guurguurin. Hadday guurguurto waa sidaas aan sheegnay, biyo unbaa caynoyma, tacayana almaa fi ljamiic. Walaa yadra'a calayhi aakharu, nijaaso kale waa inaysan ku soo darinin, mid kale waa inaysan ku soo darinin. Maalan meeshii khaarijka meeha nijaaso kaleoo bannaanka ka timid baa isla meesha ayada taabato, sidoo kaleta iyadana ma biyo unbaa caynoobaya oo nijaasadaas kaleoo aakharka ah dhagax waxba kama qaban karo, ama wax kaloo qoyanba, nijaasaba mee waa wax kaloo qoyan, adna waxaad isticmaalayso waa dhagax, sidaasoo kaleeta iyadana ma ansaxayso ilaa biyo maahne. Walaa yadra'a calayhi, waa inaysan ku soo darinin aakharu, ay laa yadra'a cala almaxalli almutanajis bilkhaarij ajnabiyun aakhar, wax kale oo asaga ajnabi ka ah waa inuusan ku soo darsamin, ama wax qoyanoo kaleeto daahir ah ama wax nijaaso oo kale ha noqdo, maya, sidoo kaleeto biyo unbaa la shaqaynaya markaas iyada. Walaa yadra'a, waa inaysan ku soo darinin calayhi korkiisa aakharu nijaaso kale. Walaa yujaawiza, waa inaysan gudbin safxatahu, asaga maaragtay baridiisa waa inaysan gudbin, wa xashafatahu, asaga buuryadiisa, labadaas waa inaysan gudbin. Waa labadii meelood hadda aan sheegin, qaybtaa isku daboolmayso markuu qofka istaaga iyo xashafada oo qaybtaas karaaran ah, labadaas waa inaysan dhaafin. Walaa yusiibahu maaun, biyo kale waa inaysan asiibin. Waa shardiga u dambeeya. Shardiga sideed waxaa waye biyo kale waa inaysan asiibin. Biyo kale waa inaysan asiibin maxaa laga wadaa? Waa biyo aanan dahirin karin, biyo yar oo kaleeto, maalan biyo qofka aan istijo oogu filnayn oo kale, maalan wax yar ah Ayaa meeshii ayadahayd wuxuu maagay inuu ku dhaqo ama wayba taabteenba biyihii, biyo yaroo istijada ku filanna ma aha, waana biyo yaroo dhaqso way iska dhammaadeen, wixii o dhan waa isla fasaadaya. Markaa biyo guud oo biyo fara badan oo meesha dhan wada nadiifisa ayaa loo baahanayaa. Shardigaas waa sideeddaa shardi. Haddii sideeddaa shardi mid ka mid a la waayo, qofkii istijihiisa ma ansaxayo. Istinjaha marka shuruudahaas ayuu leeyahay. Marka walaalayaal, istinjuhu wuxuu ka mid yahay waxyaabaha aas-aaska u ah salaadda inay Ilaahay kaa aqbalo ama dahaaradaada inay ansaxmato. Waxyaabaha aas-aaska u ah bay ka mid tahay. Waa in ubadka yaryar lagu tarbiyeeya oo la baro. Dadka waa inu arrintaas ayada si fiican u fahmaan oo la iska nadiifiyaa. Nabiga sala Allahu calayh wasalam laba qabri ayuu soo maray. Markaasuu yidhi nabiga sala Allahu alay wasalam: "Innahumaa yucadabaan wamaa yucadabaani fii kabiir." Labadan qabri waa la cadaabaya. Nabiga Ilahay baa u waxyooday, wax weyna looma cadaabayu yidhi nabigu sala Allahu alay wasalam. Kaana axaduhumaa yamshii binamiima walaakharu, mid wuxuu ahaa mid aan maaragtay dadka oo isku dirdira oo namiimada ka shaqeeya ayuu ahaa. Isku dirdirka dadka islaaxooda in laga shaqeeya la rabaa, walaalayaal, oo laisku keena dadka. Midka kalena wuxuu ahaa laa yastatiru min albowl, mid aan kaadida iska hubsanin buu ahaa, oo kaadidiisoon dhammaanin ayuu iska istaagi jiray. Markaasay si u tiftiflaynaysa ayay nijaasadii ku dhici jirtay qofka, ama isagoo degdegsanbuu musqusha galo, degdeg buu oga soo baxay, iskama hubsanin. Macnaha bahashan loo yaqaana kaadidu waa sida tuubada biyaha oo kaleeto, walaalayaal. Tuubada biyaha haddii si adag loo xirana way xirmi, haddii si taas la iska dhahana wax un tiftiflaya lagama weynaya, tif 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 tif. Marka waxa soo qaadaya kaadida waa tuubo, gudahaasay ka imaanaysaa, tuubbaa soo qaadaysa. Qofka marka waa inuu aday si adag u xiraa oo uu hubsadaa inay ka dhammaatay. Haddii qofkii uusan ismoodsiinin oo dhaqso uu iska soo istaago, dahaaradiisii weysada ma ansaxayso. Hadday weysadiisa ansixi weydana, salaadiisa ma ansaxayso. Qofka waxaa laga marka inuu intaas sano iska tukado asagoonba weyse la'aan uu iska tukadaa laga yaabaa, oo salaadiisa madaxiisa la dhaafin waayo. Okay, nabiga sala Allahu alay wasalam marka wuxuu sameeyey laba geed, laba geed oo qoyan ayuu nabiga sala Allahu alay wasalam labada qabriga labadiisa madax ku kala tallaalay. Markaasuu yidhi nabiga sala Allahu alay wasalam: cadaabkaa looga fududaynaya. Marka maxay taraysaa geedahaas? Geedahaas maxaa ka soo baxaya? See u saamaynaysaa qofka in cadaabka looga fududay geedkaas? Culimmadu hadal badan bay keli, lakiin qowlka saxda waxaa weeye geedkaas markuu qoyan yahay, intuu qoyan yahay Ilahay buu u tasbiixsanayaa. Sida qofka markay nafta ku jirto uu u nool yahay oo Ilaahay u tasbiixsanaya, tasbiixda looga aqbalaya. Wax kasta geedka oo kale, geedka asaga noloshiisa maxaa weeye? Waa inuu nool yahay oo qoyan yahay. Markuu meyd noqonayo geedka waa markuu angego. Wa in min shayin ilaa yusabixu bixamdihi walaakin laa tafqahuuna tasbiixahum. Geedka intuu qoyan yahay wuu tasbiixsan, Ilahay buu u tasbiixsanayaa. Tasbiixdaasna meel kastoo lagu tasbiixsado, Ilaahay lagu xusana, raxmaddaa kusoo degaysa. Halkaas weeye halka macnaha la leeyahay qabriga cadaabka waa looga fududaynayaa. Oo marka dadka inta badan meeshaas ribaadiyaha ku fiican oo meeshaas markay marayaan quburaha, geedo qoyan ba intay soo jaraan, weliba geedaha talaalmayo oo mar kasta markii dhulka saa loo gela talaalmayo, ayay ka agsursuraan geedaha qubuurta, si uun Ilaahay geedka intuu qoyan yahay loogu naxariisto oo raxmaddaas geedkaa tasbiixsanaya ee ugu soo degto qabriga asaga. Marka raxmaddaasna geedkaas markay soo degayso qabrigaas iyo wax oo dhan way wada saamaynaysaa oo way soo degaysa. Marka qofka mu'minka, walaalayaal, waa inuu iska ilaaliyaa arrinta ku saabsan istinjaha, oo ubadkii la baraa, lagu tarbiyeeyo oo abaalmarino lagu siiyo, la dhaho: haye, yaa istinjaha garanaya? Bal istinjaysta, sidee wax iskaga dhaqdaan saxaradii, kaadida, oo abaalmarin la siiyo oo loo tartansiiyo khayrka ayaa loo baahan yahay, walaalayaal. Istinjaha marka qofka waxaa weeye markuu aadayo, wax dikriga Ilaahay iyo wax maaragtay ay ku qoran yihiin diinta Ilahay ku qoranta, magaca Ilahay asmaadiisa ay ku qoran tahay, ama wax diinta ka mid ah, xadiidta iyo Qur-aanka, lama gelayo musqusha, lama gelayo musqusha. Bidixdu ay ku gelayaa, ducadiina waa akhrisanayaa: "Allahuma innii acuudu bika min alkhubuthi waalkhabaa'ith." Hadhow markuu ka soo baxaya, lugta midigu ooga soo baxaya, haddana ducadii buu akhrisanaya: "Qufraanaka, qufraanaka, qufraanaka", saddex jeer ayuu leeyahay. Intuu meeshaas ku dhex jiro oo uu gudanayo saxaradaas iyo kaadidaas, qofka ma hadlayo ilaa inuu wax weyn u hadla ma ogi. Waxaa hadda maarata, walaalayaal, musqusha dhexdeeda maaragta lagu hahadlay, dadka qaar baaba ku galaba maaragtay internetyo iyo wax maaragtay, waxyaabahaasoo dhan ma fiicno, walaalayaal.
Wax hadda maaragta weyn oo soo kordhinayso ma leh. Qofku maxalkaas waa inuu waxaa soo gutaa uuna ka soo baxaa. Marka sida gaaladoo kale in la iska dul ictikaafo meesha oo khadad lagu isticmaalo ma aha oo lagu hadhadlo. Marka aadaabtaas ayay leedahay, walaalayaal. Diintu wax walbaba aadaab bay leedahay. Aadaabtaas waa aadaabul istinjaa. Qofki marka waa inuu iska soo dhamay. Marka dhagaxan hadda waa isticmaalid la isticmaalaya asaga keligiis. Dhagaxa keligiis waa lagu gaabsan karaa haddii shuruud aan sideedda la helo. Biyahana keligood waa lagu gaabsan karaa, laakiin sida fadliga badan waxa weeye qofku inuu marka hore uu dhagaxa isticmaalo, markuu dhagaxii ku nadiifiyo maxalkii, haddana uu biyo raaciyo. Waa sida ugu fadliga badan, sida akmalka oo istinjaaha ugu kaamilsan sidaas ayadaa wey. Marka qofka haddii uu shaki badan yahay oo kaama soo dhammaan uu isleeyahay maanta o dhan musqusha uu isaga jirayana ma lama rabo inuu qofka saasta u galo, haddana saasta ooga soo baxana lama rabo. Haddana wixii waa inuu iska hubsado qofka labadii dhinacba qofku uu dhexdhexaysanaya. Khayr alumuuri awsaduha. Dadka qaar waxaa jira hadday galaan maantao dhan aan ka soo baxayn musqusha oo isdhahayo mar kastaba weli kaama soo dhammaanin show ama hadhow wax uun kaa soo daataan ama uun saas isdhahayaa jiro. Dadka qaarna saastay u galaan asagoo hadda sii socda arka haddana asagoo imaada, war waasi ad show kaadida maada soo kaadinin, maxaa wey camal. Marka arrimahaas oo dhan qofka waa inuu ka taxadara oo si dhexdhexaad ah uu arrinku u wadaa wey. Aadaabtaasna waa inuu qofkii uu isticmaalaa, sidaasaa loo baahan yahay. Faslun furuud lwuduu'i, weysada furuudsheeda, faradyaalkeeda, sitatun waa lix. Hadduu qofkii soo istinjooday ama biyaha isticmaala ama dhagaxaas ha isticmaalo uu soo istinjooday, waxaa ku xigo waxaa weeye waa weysaqaadki. Marka wuxuu isugu xujiyey weysaqaadkii waa wixii lagu gelayay salaadda. Ila qofka hadduu musqushii xaajaadkii ka soo dhammaaday dhankaas, salaaddii hore iskama geli kara, waa inuu weyse qaataa. Marka weyseqaadku shuruudo badan, shuruud buu leeyahay, furuud wuxuu leeyahay, waajibaad waa inta hadda uu noo qoray, sunan buu leeyahay, waxyaabo karaaha ayuu leeyahay, waxyaabo xaaraamka bay leedahay. Sheekhu kitaabkan wuxuu ku gaabsaday uun furuushan ama waxyaabaha waajibaadka oo qofka weyseqaadkiisa uu ku ansaxayo ayuu ku soo gaabsaday bas ah. Weyseqaadku Ilahay baa Qur-aanka ku sheegay, wax sahlan maaha arrinkiisa. Suuratu Almaa'ida ayuu Alla ku sheegay subxaanahu wa tacaala, aayaddii lixaad: yaa ayuha aladiina aamanuu idaa qumtum ila asalaati faqsiluu wujuuhakum. Kuwa Alle iyo nabigiisa rumeeyow, haddii aad doontaan inaad u istaagtaan salaadda, intayna salaadda gelin ka hor, faqsiluu wujuuhakum, wejigiina dhaqa. Dhaqidda wejiga lagu bilaabay. Waydiyakum ila almaraafiq, ilaa laga gaarayo suxullada ama jiqilada laga gaarayo. Wamsaxuu biru'uusikum, madaxiina masaxa. Wa arjulakumna dhaqa ila alkacbayn, ilaa laga gaarayo labada anqow laga gaarayo. Marka salaada halkaasaa lagu sheegay, weyseqaadka salaada halkaasaa lagu sheegay. Marka wuduu haddii la yidhaahdo wowga la godo, waa weyseqaadka, waa ficilka lala imaanaya naftirkiisa wey. Ama laakiin haddii waduu la dhaho oo wowga la kordhigo, waxay noqonaysaa weysadii ay biyaha ku jireen ayay noqonaysaa waduu haddii la dhaho. Haddii laakiin wowga la godo wuduu la dhaho, ficilkii naftirkiisa oo weyseqaadka ah ayuu noqonayaa. Marka weyseqaadka furuushiisa sittatun waa lix. Weyseqaadku marka istinjaha iyo weyseqaadku ma isku xiriirsan yihiin? Waa maya. Qofka asagoo jirkiisa meelo kale ay nijaaso ku taal ama asagoo istinja la'aan ah yaa wuu maxaa weeye wuu weyse qaadan karaa. Shardi uma aha qofka inuu daahir yahay. Weyseqaadku waa waxyaabaha muhiimka in la ogaado loo baahan. Weyseqaadku shardi uma aha qofka inuu istinjo qabayo inuusan istinjo qabin, shardi uma aha. Laakiin haddii sideebuu uu weyse qaatay qofka mana istinjo qabo, waa inuu markaas galoofis gacmaha gashadaa. Ilan hadhow hadduu dakarkiisa taabto, sida noo imaan doonto, weysadu way ka jabaysaa markaas. Marka waa inuu galoofis iyo ama mare iyo wax intuu ku duduubta markaas uu saas u istinjoodo, weysadiisana markaa way u jirtaa. Weysadaas marka Qur-aanka wuu ku akhrisan karaa, kitaabka Qur-aanka wuu ku akhrisan karaa, acmaal kale dhan wuu ku qabsan karaa, ilaa ma ku tukan kara. Laakiin weysadaas oo istinjaha ka horrayso, weysada istinjaha ka horrayso, qofka Qur-aanka wuu iskaga akhrisan karaa, kitaabka Qur-aanka oo kale maalan, laakiin salaad uun kuma tukan kara bes. Hadhow marka waa inuu gacmaha galofis iyo wax inuu gashada. Marka weysada qaadka shardi uma aha istinjaha. Waxaa kaleeto ayada macnaha aan ka mid ahayn Qofka inuu qaawan yahay, inuu maaragtay asturan yahay, cawrada in la asturo shardi umaha iyadana. Qofka isagoo qaawan ayuu iska weyse qaadan karaa, iyadana shardi umaha qofka inuu cawrada asturo. Meesha uu qofka ku weysaysanaya, masaa-isha in badan soo ararto waxaa ka mid ah musqusha ma ku weysaysan karaa? Musqushu qofku waa ku weysaysan karaa haddii musqushaas aysan nijaaso ahayn, mutuleelkaas hadduusan nijaaso ahayn oo qofkii meeshii markuu saa biyihii usoo dhow ay ku soo daadanayn oo meelo kale aysan ka soo gaargaarayn. Sidoo kale isagana musqushuu qofku waa ku weyse qaadan karaa, isagoo qaawan weyse qaadan karaa. Istinja looma shardiyo, waa sidaas iyada. Marka weysada howlahaasoo dhan bay leedahay. Faradiyaasha marka weysada wasitatun waa lix, waxyaabaha furuusha ah ee weysada laga maarmaanka u ah, haddii lixdan mid ka mid alla waayo qofka weysadiisa ma ansaxayso ku yiri. Maxaa ka mid ah marka? Kow, alawalu, midka ugu horreeya, anniyatu, waa niyo. Qofku waa inuu niyoodaa. Waqtiga uu niyeysanayo iyo niyada qaabkeeda fasalka ku xiga ayuu ku keeni doonaa, taas halkaasuu ku keenaya. Qofka horta waa inuu niyeystaa. Kow waa niyo. Niyadana marka waan uu sheegi doonaaye waa markuu ficilka bilaabayo. Haddii markii uu iska soo niyeysto, xaafaddaad ka soo tagto, waad soo niyeysato, markaas markaad xoogaa ka soo wareegataad ayaad biyihii wejiga ku bilowday, weysadii niyadiina mar horaad soo hormaraysa, ma ansaxaysaa la leeyahay. Marka aad bilaabaysaad niyeysanaysaa. Maxaa qofku u niyeysa marka? Muxuu qofku maxaa ku waajibin karaa? Maxaa ku waajibin kara weyseqaad? Marka qofku weyseqaad waxaa uun ku waajibin karaa in salaadda waqtigeeda la gaaro. Waa kow, waa waxyaaba loo weysaysto. Haddii salaaddii waqtigeedaba la gaaraba, qofku waa inuu weyse qaataa. Idaa qumtum ila salaati faqsiluu baa. Marka salaaddii ayay weysadu sheegtay oo aayaddu sheegtay. Waxyaabaha sababi karo qofka weyse waajib oga dhigi karo waa salaaddii in waqtigeeda la gaaro, inuu camal maalan qur-aanka inuu akhristoo kale uu rabo. Qur-aan hadduu akhrisan karo rabo oo kaleeto, waa u weyse qaadan karaa. Maxaa yeele laa yamasu ila almudaharuun baa qofku inuu dahaaro qaato. Muxuu niyeynayaa marka? Siduu u niyoonaya maxay tahay? Inuu salaad u niyoon rabo, inuu tukado, inuu qur-aan akhrisan rabo u niyoonayaa. Quraan salaadda waqtigeeda lama gaaro, laakiin weyse qaadkan wuxuu u niyoonayaa inuu qur-aan ku akhrisan rabo. Ama ma ahee rafci alxadath alasqar, xadadkii asqarkaa buu iska koryeelayaa buu u niyoon karaa. Marka intuu doono wuu u niyoon karaa, noocuu doono u niyoon karaa. Niyadu waa iska mutlaq. Marka qodobka ugu horreeya waa niya. Athaani, qodobka labaad, ghaslu lwajhi, wejiga qofka waa inuu dhaqaa. Wejiga waa inuu dhaqaa. Wejiga maxaa laga wadaa marka? Waa meesha ay ka soo baxayso timaha, ay ka soo dhashaan, meesha tinta asalka, qofka asalkiisi baa la fiirinaya. Tinta ay ka soo dhalata ilaa laftaas garka, muntaha daqni baa la lafgaraadka, laftaas garta, garka laftiisa ilaa meesha biyaha timaha ay ka soo dhalanayaan, intaasuu dhirar u dhaqayaa. Ballarkana xaggee waaye? Gowsaha u dambeeya lafta, gowsaha u dambeeya qofka. Soo gowsihiisa meel uma dambeeyaan, kuwa kore iyo kuwa hooseba, meeshaas ilaa meeshaas weeye, oo labada gowso meesha ugu dambeeya ilaa inta ilaa inta, intaasuu dhaqaya ilaa halkaa. Marka qofka hadday timihii ka tageen ka war, oo qof bidaarla uu yahay, ma meesha ay timaha ku joogaan baa la fiirinaya? Maya, waxba lasii raacraaci maaye, asalkii meesha timaha ay ka tageen marka hore ayay ka bilaabanaysaa, halkaas weeyaan. Marka sidaasuu u dhaqaya qofka. Xaguu ka bilaabayaa? Inuu asalka halkaas ka bilaabaa fiican, laakiin meeshuu rabo ka bilaabi karaa. Hadduu rabo lafkan gartuu ka bilaabi rabo, korkor buu u wadi. Hadduu rabo midig buu ka bilaabi, hadduu rabo intuu ka bilaabi, waa iska sunantay ka mid taas. Meeshuu rabo ka bilaabi karaa. Wax allaaliya wixii wejiga marka soo galo oo tima ah wuu dhaqayaa, sida timahan iyo kuwaan oo kaleeto. Wixii hadduu qofka korkiisa o dhan, wejigiisa o dhan uu wada time leeyahayna, timaha dhan wuu wada dhaqayaa. Garkiisa ka warran marka? Garkiisa hadduu gar yar yahay, wuu wada dhaqi garkiisa, kor iyo hoos buu ka dhaq. Haddii garkiisa gar weyn uu yahay, isagu kor unbuu ka masaxayaa. Saxaabada saasay leeyihin, nabigu kor unbuu ka masixi jiray sala allahu calayhi wasalam. Qofka garkiisa inuu weyn yahay inuu yaryahay see lagu ogaanayaa? Markuu qofka qof kale la fadhiyo, hadduu garkiisa uu arkayo lafti, macnaha haddii la arkayo jirkiisa, meeshay timaha garka ay ku yaaleen baa waxaa la arkaya isla jirkiisii hoose kasii hooseeya la arkaya, garkaasi waa gar yar baa la leeyahy. Markaa saasaa lagu xukumaya. Haddii aan la arkaynin garka oo uu gar sharan yahay, sida garka nabiga oo kale sala allahu alay slam, oo gar sharan uu yahay, markaas kor baa laga masaxayaa. Waajib ma ah in la wada dhaqo garka asaga. Takhliilintiisa waa iska sunno sunno. Marka wejigaa la dhaqayaa. Athani marka waa qaslul wajhi, wejiga waa inuu dhaqaa qofka. Waana sidaas haddaan u sheegnay, dhirirkiisana waan sheegnay, ballarkiisana waan sheegnay.
Waa qodobka ugu horreeya. Waxa marka saan hadda la iskala leeyahay, saan saas intaas lama dhaafinayo, saas lama rabo walaalayaal. Qofka garka waxaa la rabaa wejiga inuu sidiisa u dhaqo, ballarkiisa ilaa meeshiisa. Waa kaa. Athaalith, midka saddexaad, ghaslulyadayni, waa labada gacmood inuu dhaqaa qofki, maca almirfaqayni, ilaa jiqilada laga gaaro, mirfaqaynka ilaa laga gaaro, waa suxullada, waa halkaas. Marka halkaas waxaa weye laftii suxulka way gelaysaa, way ka dhig, waa inay yaro dhaafto, wey waa inay gashaa, asaga ha lagu ekeeyo maaha, waa inay dhaafto weliba halkaas wey suxulka. Okay, wax allaali wixii ku jiro, wax allaali wixii ku jirana waxay noqonaysaa in oo timo ah oo ka soo baxo in la dhaqo. Timihii ka soo baxana waa la dhaqayaa sidoo kale. Buradii ka soo baxdo sidoo kale waa la dhaqayaa isagana. Oo waa gacmaha. Gacan maxaa la yidhahdaa marka? Gacantu marka ay tahay maaragtay, marka weysada ay tahay, weyse qaadka ay tahay, iyo marka hadhow sariqada qofka laga jaray, qofka hadduu waxada gacantaa la jaro soo lama dhihin. Sariqada markay tahay gacanta iyo markay weyse qaadka tahayna farqi oo kala dhexeeya. Farqi u kala dhexeeya maxaa ku fahmaysaa? Gacanta markay weyse qaad tahay waa ciddiyahaasaa laga soo bilaabi, ciddidaa ka soo bilow ilaa iyo jiqilka ilaa iyo suxulka wey yaa gacan la dhahaa markii weyse qaad ay tahay. Mar alle markii sariqada ay tahayna halkaasaa laga soo bilaabaa ilaa halkaas wey, meesha kala goyska intaas wey waxa la jaraya. Waa yaddi agu waa isla gacanti oo laakiin min baabi sariqa iyo min baabi alwuduu kala gelayso. Okay, gacanta markay luqatul carab ku soo aroorto oo kaleeto iyo ashcaarta iyo maaragtay kutubul carabka ay ku soo aroortona waa halkan ka soo bilow ilaa iyo garabka. Marka saddexdaas way kala duwan yihiin oo saddex axkaam bay kala yihiin. Marna waa wuduugii, marna waa sariqadii, marna waa gacantii caadiga ahayd oo ashcaarta iyo kutubul shicirka ay ku soo aroorto. Marka middan weysada marka waxaa weeye halkaa ka soo bilow ilaa iyo jiqilkaas weeye. Qofkii marka haddii ciddiyihiisa ay hadhow galaan wasakh ay gasho, qofka maalan waa najaar oo kale, waa iska injineer oo kaleeto, waxaa weeye wixii uu ka shaqaynayay ama shamiitadii ama ismiidkii baa galay korkiisa oo ciddidii iyo waxaa isku dhegay maaragtay jirkiisaanbaa isku dhegay. Hadhow waxaa dhici karta marka inay biyihii ciddida hoosteeda gaari waayaan. Waa marka hadda haddii waxaas wax dhidid uusan ahayn wey, hadduusan dhidid ahayn waxaas isaga ah. Hadhow marka weyse qaadkiisu inuu ansixi waayo ayaa meesha ka imaanaysa. Oo meel maxaa yeelay meelaysan gaarin biyihii, meel inay gaaraan laga rabay bay gaari weyday. Qofka marka waa inuu ciddiyaha la tacaalaa oo ciddiyaha markay ku dheeraadaan iska guraa si aysan hadhow biyaha u gaari waayeen meeshaas ayada. Marka wuxuu ku yidhi athaalith, midka saddexaad, ghaslulyadayni, waa gacmaha oo la dhaqo, maca almirfaqayni, ilaa suxullada laga gaaro. Alraabicu, midka afraad, masxu shayin, shay waa in la masaxaa oo min alra'si, madaxa ka mid ah. Shay madaxa ka mid ah waa in la masaxaa. Alraabic, midka afraad, masxu shayin, shay waa in la masaxaa oo min alra'si, madaxa ka mid ah. Kii koowaad wuxuu ahaa waa wejiga oo la dhaqo, midka labaadna waa gacmaha oo la dhaqo. Niyadun baa ka sii horraysa. Midka afaraad oo faradyaasha weysada ka mid ah, waxyaabaha waajibaadka weysada ka mid ah, waa masxu shayin, shay waa inuu masaxaa oo min alra'si, madaxa ka mid ah. Madaxiisa waa inuu masaxaa. Marka madaxa marka la leeyahay hala masaxo waa min bacdi ra'si, madaxa bar ka mid waay, qayb ka mid ah. Marka madaahibta afarta madhabood way ku kala tagsan yihiin. Shaaficiyadoo kale waxay leeyahay iyagu waa bar un ka mid ah, ama horey ha noqdo ama gadaal ha noqdo ama meel midig ha noqdo ama bidix ha noqdo. Madaahibta qaar oo kaleeto waxay ku leeyihiin madaxaas afar meelood meel waa inuu masixi karaa, oo hal meel bas bar ka mid ah maaha, afar meelood meel. Xanaabilada oo kaleeto madaxoo dhan waa in la masaxaa ayay leeyihiin. Marka madaxa bar ka mid ah la yidhi waa inuu saa un u masaxaa. Markiiba u masaxaya haddii timihiisa qofka ay badan yihiin ka warran, timihiisa waa inaysan ka soconayn madaxiisa. Hadday timihii qofka ka soo lalaadaan oo sidaanoo kale u soo dheeraadaan oo uu dhaho madaxa hala masaxa la yidhi, anigu halkaanaan masaxaya, ma ansaxaysa leeyihiin shaaficiyada. Timihiis hadday timihii timo dheer ay yihiin, timihii hadday timo dheer yihiin oo ka soo soocmaan oo ilaa halkaa ay soo gaaraan oo uu dha madaxa la masaxa la yidhi, uu saa u masaxo timihii dheeraa, ma ansaxaysa leeyihiin shaaficiyada.
Timaha waa inay madaxa ku egyihiin, madaxaas waa inay ku egyihiin, markaasaa kor laga masixi karaa madaxa. Laakiin hadday faasil ka noqdaan, ka soo dheeraadaan, mayay leeyihin Shaaficiyadu. Marka araabic, midka afraad, masxu shayin, shay waa inuu masaxaa oo min alra'si, madaxa ka mid ah. Alkhaamis, midka shanaad, ghaslu rijlayn, labada lugood waa inuu dhaqaa, maca alkacbayni, ilaa anqooyada laga gaaro. Ghaslu rijlayn, labadii lugood waa inuu dhaqaa, maca alkacbayn, ilaa anqowyada laga gaaro. Marka anqowyada waa meeshaas hoose oo anqowga ah oo labada dhinacba ah, kor iyo hoosba ka kala ah, intaasaa la masaxayaa. Waxa ka soo koreeya ilaa jilibka laga soo gaaraya waa iska sunno, taas iyada waa iska sunna. Marka qaslu rijlayni, labada lugood waa in la dhaqaa, maca alkacbayn, ilaa anqowyada laga gaaro. Wixii ka soo koray labadaas anqow waa sunantay ka mid, sunnooyinkay ka mid. Laakiin wax in la dhaqa la rabo waa lugahaas, cidiyaha hoostooda ilaa meel walba waa la gaarsiinaya, ilaa ciribta, ilaa dhan walba, daahiran wa baatinan waa la dhaqayaa, ilaa anqowga lagu keenaya. Waa sida waajibka. Wa arjulakum ila alkacbayn aayaddaaba sheegayso Qur-aanka. Marka shantaas waxaa liixaynaya midka lixaad, altartiibu, waa in la kala tartiibiyaa. Maalan wejiga ayaa la hormarinayaa, labada gacmood baa lagu xijinayaa, madaxaa lagu sii xijinayaa, labada lugood baa lagu sii xijinayaa. Saas waa in loo tartiibiyaa. Ee hadduu qofku intuu weyseqaadka iska bilaabo uu dhaho luguhu ka bilaabay, maxaa rabtaa? Waa weysaysanayaa, lugaha hala dhaqa unbaa la yidhi, markaa ma ansaxayso. Laakiin hal qodob ogaada, markii la yidhi wejiga ha la dhaqo, wejigu waa un hal. Laakiin markii la yidhi labada gacmood, athaalith, labada gacmood markii la yidhi, labada gacmood waa la kala hormarin karaa, taas iyadu wax shardi ah ma laha. Oo qofalan masalan qofka bidixda oo kaleeto wuu hormarin karaa, markaasuu haddana midigta dhaqi karaa, wax mushkila ma laha. Lugaha oo kaleeto bidixda waa la hormarin karaa, lugta midigana waa loo dambaysiin karaa. Laakiin waa markii lugaha la soo gaaro, u fiirso. Gacmahana waa markii gacmaha la joogo, wejiguu soo dhaqay soo maaha, bidixdii buu dhaqayba. Dadka qaar baa arkaysaa markay midig wejiga dhaqaan bay arki gacantii bidix ayagoo dhaqay, markaasay kuli midigtii baan hilmaamay, ka dambeeya haddana midigta soo dhaqay, markaas haddana bidixda ku xijin. Maya, taas shardi maaha. Labada gacmood in la kala hormariyo tayamunan waa qofku waa iska wax waajiba ma aha, laakiin sida fadliga badan un weeye maana. Laakiin qofka bidixdiisu hormarsan kara, wax mushkila ma laha. Lugaha markuu soo gaaro sidoo kale lugta bidixuu iska hormarin karaa, midigta markaa haddana wuu dhaqi karaa, wax mushkila ma laha. Laakiin tartiibka sheekha uu sheegayo waa wejigaa lagu bilaabaya, labada gacmood baa ku xigo, madaxa lagu xijinayaa, lugaha uu sii dambeeya. Wakaa dhagaha in la masaxo waa iska sunno, ayagu waajibaadka kuma jirto oo sunnooyinka ayaa lagu daraa. Dadka qaar marka waxaa arkaysaa biyaha dhagaha ayay aad ugu dadaalayaan, madaxiina way oo asaga oo maaragtay ka mid ahba furuushii way isfududaysanayaan in badan. Marka waa sidaas iyadaa. Marka lixdaas waajibaad ama lixdaas furuud ayay leedahay weysadu. Haddii mid ka mid a la waayo, qofka weysadiisa ma ansixin baa la leeyahay. Haddii weysadiisa ansixinna salaad kama ansixayso. Laa yaqbalu llahu salaatan biqayri duhuur buu nabigu yidhi, salaad Ilaahay ma aqbalaya aan weyse aan lahayn. Marka maxaa xubnahan loo dhaqayaa oo xubnahan in la dhaqo maxaa Ilaahay waa addoonsi, Ilaahay baa nagu addoonsaday. Laakiin dadku waxbay u sheeg sheegaanoo waxa weeye inta badan waa meelaha laga dambaabo. Qofka meeshuu xumaanta ugu socdo waa lugaha. Madaxii waxaa loogu bilaabay indhihii iyo wuxuu koobay dhegihii buu koobay oo xumaanta o dhan laga arkay. Gacmihii oo kale inta badan in wax lagu dulmiyaa laga yaabaa. Marka waa xibnaha inta badan qofka uu adeegsado laga yaabo inay dunuub galaan. Sidaas darteed baa ha loo dhaqo, ha loo nadiifiyo la yidhi. Jirkana bini'aadamka inta badan biyaha wuu u baahan yahay. Hadda cudurkii karonaha markuu dhacay, markii maaro kale loo waayey, waa tii la yidhi qofka intaas hadda aan hadda weyse qaadka ha dhaqo, qofka gacmaha ha dhaqo, wejiga ha dhaqo, lugaha ha dhaqo, si joogtaa weliba ha loo dhaqo, watay dheheen nimankii dhakhaatiirta. Marka waa cajaa'ib. Marka waxyaabo badan bay jirka ka saaciidaynayaan oo awood badan bay siinayaan qofku. Jirka bini'aadamka biyaha awood badan buu siiyaa. Marka saasna waa in loo ogaada oo qofka xataa markuu maaragtay jimaaca uu sameeyo, qofka markuu jimaaca sameeyo reerkiisa haweenkiisa uu jimaaco, waxaa markay biyahaas ka baxaan asaga jirkiisa ku jiray wax soo celin kara awooddiisii 99% biyaha ka jira. Qofku wuxuu cuna iyo cunto cuna iyo ma aha. Saastuu jimaaca ooga baxa qofka haddii uu korkiisa biyo taabsiiyo, Awooddiisii 100% way soo laaban. Hadduu si kasta hilib u cuno, hadduu si kasta caano u cuno, ma soo noqonaysaa lagu leeyahay. Qofka jirkiisa waxyaabaha la tijaabiye ka mid, jirkiisi saastuu jimaac oga bax, hadduu isla markiiba uu maaragtay uu soo maaragtay biyo uu korkiisa taabsiyo ama uu soo weyse qaato, awoodda jirkiisa 100% hal mar ay soo laabanaysa. Halkaa marka waxaa ka fahmaysaa jirka iyo awooddiisa inay biyaha ay ka qayb qaataan in badan ayaa halkaa ka fahmaysaa. Qodobkii ugu horreeyey markuu fasalkan ka sameeyey oo niyada ah, sida loo niyoonayo iyo wakhtiga la niyoonayo iyo niyada qaabkeeda ayuu kuu sheegay. Faslun wuxuu yidhi haadaa kanu faasilun waa mid wax kala saaraya bayna maa madaa wixii tegay iyo wamaa sayi'a wixii imaan doona ayuu u fasaliyey. Anniyatu niyadii, niyo harto ayuu ku barayaa. Niyo maxaa la yidhaahdaa? Anniyatu niyadu qasdu shay waa shayga oo lala xiriiriyo, qasdu shay shayga oo loo qasdo. Waa shayga aad samaynayso, falka aad samaynayso inaad u qasadood xaggiisa aaddo, muqtarinan bificlihi adoo ficilkiisa la xiriirinaya niyadaas ayada. Shayga waa samaynaysa soo maaha, waa inaad ficilkiisa la xiriirisaa niyadaas. Shayga waa inaad u qasadaa, weyseqaad baa kugu soo dhacood niyeysatay, waa inaad xaggeeda aaddaa. Ficilkii iyo niyada waa isla xiriirinaysaa. Inama alacmaalu binniyaat watuu nabigu yidhi sala allahu alay slam, acmaashu niyay ku ansaxdaa. Siday niyo ugu ansaxaysaa? Fadli badan bay keenaysaa weeye. Cuntada aad cunayso haddaad maaragta mar bay ajir kuu noqon oo thawaab lagaaga qori. Sidee cunto aanan cunay aan ajir ooga heli? Waa markaad u niyooto inaad Ilaahay daacadiis u xoogaysanayso, waad niyootayba cuntadaas marka ajir baad ka heli. Wax kasta ood fal ood samaynayso haddaad niyo wanaagsan la xidhiiriso, waxaa weeye ajirkeeda lagu qorayaa. Sidaa darteed niyatulmar'i khayru min camalihi bay dhahaan. Qofka niyadiisa ayaa ka khayr badan asaga camalkiisa, oo marka hore niyadaa fiican sii fadli badan. Muqtarinan asagoo la xiriirinaya bificlihi asaga falkiisa. Qasdu shay shaygoo loo qasdo weeye, muqtarin asagoo la xiriirinaya bificlihi falkiisa. Waa taa haddaata sheegaynay, haddii qofka uu niyoonayo waa inuu markuu wejiga saa u bilaabo ayuu niyoonayaa soo wado. Laakiin intaas ka soo niyooto, haddaad markay muddo ka soo wareegato aad dhahdo haddaan weyse qaadani, niyadii aawa waan soo niyooday, zaman badan baa u dhexeeya la leeyahay, ma ansaxayso. Wa muxalluhaa meesha niyada maxalkeedana alqalbu waa qalbiga. Meesha wax laga niyoodo waa qalbiga. Wa talafudu biha in lagu dhawaaqa niyadii oo nawaytu farada alwuduu'i la dhaho sunnatun waa midaan waajib ahayn. Talafudu biha in lagu dhawaaqo niyadii oo lagu dhawaaqo oo afka laga sheego sunnatun waa midaan waajib ahayn, hayrulwaajib wey. Marka sunnadan sunnadii Nebi Maxamed ma aha, taas waa in si fiican loo ogaado. Sunnadu macaani badan bay leedahay. Sunna bimacnaa markii caqiide la joogo sunnada macno kale yeelan, fil xadiid xadiidka nabiga dhexdiisa marka la joogo sunnada macno kale yeelan, filfiqi fiqiga markii la joogo sidaanoo kaleeto sunnadu waa hayrulwaajib. Haddaad fiqiga dhexdiisa ku aragto shaygan waa sunna, haddaad ku aragto waa hayrulwaajib, waa waxaan waajib ahayn, waajib kuguma aha shayga inaad ku dhawaaqda wey. Hadda sunna lilmuzani waa arkaysaa kitaab dhanoo laga alif assunna lilmuzani, ma sunnadii nabiga laga wadaa? Maya. Fi lcaqiida marka la joogo macna yeelan, fi lxadiid marka la joogo macna yeelan, sunna qur-aanka dhexdiisa sunnaha waa u adeegsadaa, sunnat allaahi alatii sunna qur-aanka waa adeegsanaya, sunna bimacnaa caaday noqonaysaa fil qur'aan marka la joogo. Marka sunnada hadda markii fiqiga la joogo waxaa weeye waa hayrulwaajib, waa waxaan waajib ahayn. Marka muxuu u dhahay sidaan oo uu u dhahay waltalafudu biha sunnatun, in lagu dhawaaqo oo sunnadii macnaha niyadii lagu dhawaaqo waa midaan waajib ahayn? Muxuu u dhahay? Acmaasha qofka uu qabanayo qayb waxaa jirto inuu ku dhawaaqa ma ogi aysan ansixayninba, oo niye uu niyoodo bas aysan ku filnaanayn ayaa jirto. Oo maxaa ka mid ah? Nadarkii iyo dalaaqii. Waxaad niyeysatay inaad naagtaada furto, laakiin afka ogamaadan dhawaaqin, weli kumaadan dhawaaqin, waan ku furay heblooy maadan dhihin. Intaada talafud la imaanin weli niyadaada bes ah ma shaqaynayso, naagta kuma furmayso niyada bes ah. Soo ma jeed? Hadda wa talafud waa talafudka, soo ma jeed? Acmaasha qayb baa talafud u baahan. Xajka oo kaleeto nabiga sala allah alay slam waa ku dhawaaqay, waa niye, waa ku dhawaaqay nabiga sunnadeeda niyadeeda. Axramtu alxaja, xaj baan xirtay. Axramtu alcumrata, cumraan xirtay. Markaas waad ku dhawaaqaysaa, waa niyadii ood ku dhawaaqday. Shanta arkaanulislaam nabiga sala allahu alayh wasalam Wuxuu niyadiisa ku dhawaaqay waa un xajka bas ah, inta kale kuma dhawaaqin nabiga. Marka nadarkii oo kale waxbaad ku nadarta, niyadaa waxaad ka tiri Ilaahay wuxuu igu leeyahay haddii sidaa iyo sidaas uu ii sameeyo inaan anigana sidaa yeelayo, inaan intaasoo kun sadaqaysan doono, inaan intaasoo maalmood soomi doonaa tahay. Waad niyeysata laakiin weli kumaadan dhawaaqin. Nadarkaas ma guntamayo, laguma qabanayo, wax shaqaynaya ma noqonayo. Naagtii dalaaqii aad furaysay oo kaleeto haddaad saas ka niyeysta aadan weli ku dhawaaqin, sidoo kale asagana ma shaqaynayo. Waa marka waa niyadii oo talafud u baahan markaan oo kaleeto. Sidaa darteed marka maadaama acmaashu qayb ay ku ansaxayso in lagu dhawaaqo, qaybna aysan ku ansaxayn inaan lagu dhawaaqin, weysadu waxay ku jirtaa buu ku yidhi kuwa aysan waajibka ahayn in lagu dhawaaqo. Sidaasuu ka wadaa fiqi ahaan, masalada fiqigeeda waa sidaas. Watalafudu biha in lagu dhawaaqo, macnaha weysadii niyadeeda in lagu dhawaaqo, sunnatun waa iska hayrulwaajib, waa waxaan waajib ahayn. Wa waqtuhaa waqtigeedana, niyada waqtigeeda, waqtiga qofka uu niyoonayo waa goorma marka waa weyse qaadanaysaa inal shuruuday furuushay ka mid tahay. Waa cinda ghasli awali juz'in min alwajhi, cinda awali juz'in min alwajhi, wejiga qayb ka mid ah dhaqitaankiisa bilowgiisa wey. Wejiga qayb ka mid ah dhaqitaankiisa bilowgiisa. Wejiga soomaana dhihin waa la dhaqi. Wejiga markaa biyaha ku bilowda ama hoos ka bilow ama inta ka bilow ama inta ka bilow ama inta ka bilow, mar allaale markaad wejiga qayb ka mid aad biyaha ku bilowda ayaad niyeysanaysaa ood niyadda ku qabsanaysaa inaad weyse qaadanayso. Waxaad una weyse qaadanaysaa hadday salaad tahay, salaad baan u weyse qaadanayaad baad niyadda ku qaban. Haddaad inaad qur'aan akhrista rabto, qur'aan inaad akhristaan rabaad niyadda ku qaban. Haddaad rabto si guudba inaad rafculkhabath baad iskaga rafcul macnaha xadath alasqar, xadadkii asqarka ahaa ee weyse la'aanta ahaa baan iska koryeelayaa oo weyse qab baan niyoonayaa baad dhihi, mid karta u niyoonaysaa. Wa waqtuhaa waqtigeeda, niyada waqtigeeda cinda ghasli awali juz'in min alwajhi. Gadaal gadaal baa loo fasiraya marka, intaan waa la israacinaya. Wa waqtuhaa cinda ghasli awali juz'in min alwajhi, wejiga qayb ka mid ah dhaqitaankiisa bilowgiisa agteeda wey, saasaa leedahay. Watartiibu shardiga u dambeeyey, labadaas labadii furuud, midkii u horreeyoo niyada ahaa iyo midkii dambe oo tartiibtaha buu kuu kala qaaday. Niyada halkaas ooga dhammaaday. Tartiibti maxay tahay marka? Watartiibu tartiibtana oo shardiga u dambeeya ahaa furuusha shardigii lixaad ahaa, anlaa yuqadama waa inaan laga hormarin cudwan xibin calaa cidwin xibin kale, xibin xibin kale waa inaan laga hormarin. Wejiga xibin buu ahaa, labada gacmood xibno wey, saddex waa afar waa madaxii, lugihii baa u dambeeyey. Waa inaan xibinba xibin kale aan laga hormarinin. Waa sidaas ayada. Niyadiina halkaas ayuu ooga baxay iyo furuusheedii iyo wixii ku saabsanaa niyada. Marka intaas waxaa soo gelayo weysadii sunnooyinkeedii, waxyaabaha loo sunnaynayay ayaa soo gelaya meeshaas ayada. Luqluqashadii oo kaleeto, qofka inuu sandaarsado sankiisa wixii qashina ku jira fiif iska soo dhaha, inuu weysada ku xeel dheeraado oo saddex saddex uu maaragtay uu u dhaqo wejigii saddex, gacmihii saddex, lugihii saddex, wixii la mid ah, labada gacmood labada dhegood inuu maaragtay masaxo oo kaleeto. Waxyaabahaasoo dhan sunnada jidkay bay ka mid tahay. Siwaagga iyo cadayga inuu ka sii horumariyo oo kaleeto oo qofka uu sii cadaysado, waa sidaas ayada. Waxyaabahaas oo dhan marka sunnooyinka ayay ka mid tahay. Inuu gacmahana inal anqow jiqilka iyo anqowgaa la yidhi inuu soo dheereeyo oo ilaa halkaa uu soo gaarsiiyo. Isbaaqul wuduu baa la dhahaa, in lagu xeel dheeraado ilaa halkaa la soo gaarsiiyo. Waxyaabahaas oo dhan marka sunnooyinka ayay ka mid tahay. Tayaamunka oo kaleeto, midigta la isticmaalayo oo kaleeto, gacanta midiga, waxaas o dhan sunnooyinka ka mid tahay, laakiin waajib ma ah, waa taan hadda sheegayn. Faslun almaau qaliilun wa kathiir. Fasalkii kale ayuu sheekhu meeshaan ka galay. Fasalkan wuxuu ku saabsan yahay qofkii waa uu weyse qaadan baa la yidhi, soo maaha? Biyo noocee buu ku weyse qaadan karaa? Biyaha iyo intay maaragtay say biyaha maxay ku nijaasoobaan? Ma biyo maaragtay aanan nijaasoobinin baa jira? Biyihii iyo wixii ku saabsanaa, biyihii lagu dahaara qaadan lahaa ayuu halkan kaaga gelaya. Faslun wuxuu yidhi almaau biyihii qaliilun waa kuwa yar iyo wa kathiirun waa kuwa badan. Biyaha waa un labadaas, biyo yar iyo biyo badan. Biyo yarow maxaa tahay, biyo badanoo maxaa tahay, uu kuu kala qeexa. Maxayse ku nijaasoobaan labadoodaba? Biyaha inay biyo yar noqdaan iyo inay biyo badan noqdaan, waa labadaas.
Biyuhuna asal ahaan waa iska daahir. Wa anzalnaa min asamaa'i maa'an dahuuran, samada waxaan kaga soo dejinay biyo daahira la yidhi. Biyaha webigada, kuwa badda, kuwa maaragtay ceelasha, kuwa keliyada, dooxooyinka, togoga, waxyaabahaasoo dhan waa iska biyo daahir ah asalkooda, ilaa in waxa nijaaseeye la hela maaha. Biyooyin badan badan baa iska jiro, sida hadda biyaha bahalkan hadda AC-ga la yidhahdo kaleeto, biyo uu dhaliyaa jirto, waa lagu weyse qaadan karaa hadday daahir yihiin oo wax nijaaso asaga gudihiisa ku jiro aysan jirin. Biyahaasoo kale hadda biyo sama ka imaadayna maaha, biyo dhulka ka imaadayna maaha. AC-ga meelaha kuleelka ah AC-gaas la isticmaalayo biyo ayuu dhaliyaa, biyo tifiiq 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 ka dhahayo oo haddii baaldi loo hoos dhigo baraaga buuxinayaa jira haddii loogu talagalay. Biyahaas AC-ga oo kaleeto waa lagu weyse qaadan karaa hadday asalkiisa isagoo gudihiisa meeshuu ka dhalinayo wax nijaasaa lahayn. Marka biyihii waxaa la yidhi waa kuwo yar iyo kuwo fara badan. Alqaliil biyihii yaraa maa duuna alqollatayn waa wixii laba qollatayn ka yar, laba qollatayn wax ka yar. Qollatayn maxaa la yidhahdaa? Wax allaale wixii hadda qollataanka annagu wax hadda annaga aan naqaana ma aha, laakiin maxaan ku fahmi karnaa un waxyaabahan hadda liitarka la yidhahdo. 160 liitar wixii ka badan ayaa qollataan la yidhahdaa, wixii ka yarna duuna alqollatayn baa lahaa, qollatayn bay ka hooseeyaan. Annaga liitarkan waxaan ku fahmaynaa biyaha hadday ka yar yihiin fuustooyinka oo kaleeto, fuustada oo kaleeto meeqay qaadaysaa? Baashas barmiilka la yidhahdo ama fuustada taqriiban meeqay qaadaysaa? 200 oo kaleeto camal bay qaadaysaa, ama 190, 195 meelahaas. Marka wixii qollataynka waxaa la yidhahdaa wixii 160 ka hooseeya ayaa duuna alqollatayn la yidhahda. Qollataanna waxaa la yidhahdaa wixii 160 liitar oo biyo ka fara badan. Marka biyahan hadday 160 liitar ka hooseeyaan biyo qaliil ah la yidhahdaa, taasuu ku leeyahay. Hadday ka fara badan yihiinna waxa weeye qollataan baa la yidhahdaa, oo biyahaas waa biyo fara badan. Alqaliilu kuwa yar maa duuna alqollatayni, laba qollatayn wixii ka yar weeye. Walkathiiru kuwa fara badanna qollataani waa laba qolladood iyo fa aktara wax ka fara badan, 160 liitar iyo wax kasii fara badan oo biyo ah wey. Saas horta waa inaa u kala fahantaa. Okay, maxay ku nijaasoobayaan marka? Nijaasaadka iyo baabkooda waxaa nijaase la yidhahdaa. Nijaasadu meeqa nooc bay u kala qaybsantaa? Waa baababka noo soo socday ka mid, wuu keeni doonaa. Sidee loo daahirinayaa wixii nijaaso taabato? Waa iyadana way soo socotaa. Alqaliilu kuwa yar yatanajasu waxay ku nijaasoobaan biwuquuci nijaasati, nijaaso inay ku dhex dhacdo fiihi dhexdiisa, wa in lam yataqayar yaysa isbedelinba. Biyahan haddayba marba 160 liitar ay ka hooseeyaan, marba hadday nijaaso ku dhacdo waa khalaas, ilaahu hadday raban yaysa isbedelinba. Waa madhab Shaafici. Saala ari baa ku dhacday, wax un nijaaso ah noocii doona ha noqdee ayaa ku dhacay meeshii oo nijaasaadka uu noo tirin doona ah ka mid ah. Biyahaas hadday rabaan yaysan isbedelin, yaysan saamayn ku yeelanin, dhicidda ay ku dhacday ku nijaasoobayaan, waana ka kac. Waxbana laguma karsan karo, waxbana maaragtay laguma daahirin karo, oo namara iyo wax nijaaso oo kale laguma daahirin karo, lagumana weyse qaadan karo. Haa, saaladu way nijaasaynaysaa, inala waa saxaro wey. Okay. Waa mukhtalaf masaladaas, ayada waa mas'ale khilaafiya. Madaahibta qaar oo nijaaso ka dhigayaa jira. Kee xerada ariga waa caska caadi, laakiin xerada geela la diidayaa. Nahyiga xerada geela ayuu ku soo arooray, iyo maxaa lagu qubuuraha iyo haa. Marka siyaabooyin kaleto oo xadiidku u diidayna way jirtaa oo loo diiday geela iyo inuu maaragta inta badan shayaadiintu arkaa bay dhahaan, geelu shayaadiintu arkaa bay dhahaan. Waxyaaba badan marka loo diidaya asaga. Marka waa sidaas ayada. Biyahaas marka nijaasada la kulanka ay la kulmaan bay ku nijaasoobi. Waa biyihii 160 liitar ka yar. Wa in lam yataqayar buu yidhi sheekhu, yaysa isbedelinba, saasaa lagu daadinaya. Walmaa'u alkathiir, biyaha faraha badan, laa yatanajasu, ma nijaasoobayaan.
Ilaa idaa taqayara, inay isbedelaan maahane. Biyihii 160 liitar bay ka badan yihiin, nijaasaa ku dhacday, ayaga la dhihi maayo horay nijaaso ooga dhacda lama dhahay, ilaa inay saddex shardi la helo maahane. Waa inay isbedelaan horta dhadhankooda, waa inuu isbedelo oo biyihii nijaasada, dhadhankii nijaasada waa inay yeeshaan. Aw lownahu, midabkooda waa inuu isbedelo, nijaasada midabkeeda way u ekaadeenba, midabkii biyanimo way ka tageen. Aw riixu, wayba soo shiiraysaaba, nijaasadii baaba soo shiiraysaba, biyihii ka dhex soo shiiray. Saddexdaa shay haddii la helo ayaa la dhihi biyahaas qollataynka ka fara badnaa ama 160-ka liitar ka fara badnaa way nijaasoobeen baa leeyahay markaas. Haddii laakiin saddexdaan shardi mid ka mid ah la waayo, nijaasana ay ku dhacday, horey bay ka nijaasoobeen lama dhahayo. Ayagu sidaas waa adag yihiin macnaha oo way fara badan yihiin. Haddayba haddii biyo qulqulayo oo webi ay yihiinna kaba sii daranba ayagu markaas looma baahnaba howlahan oo dhan markaas iyada. Marka waa sidaas iyada ah. Marka biyaha marka maxaa saa loo leeyahay? Waa iska maayicd ayagu, waa wax dareera ah. Wax kastoo dareera ahna waa sidaas, wax kasta oo dareera ah waa sidaas ayada. Laakiin caanihii iyo subagii iyo waxaas ayagu waa laga soo reebayaa, intay doonaan ha noqdeen, haddii nijaasoobaan ayagu waa ka kac kuwaas ayaga. Maxaa yeele waa wax la cunayo la quudanayo, waa kuwaas ayaga markaas. Subagii laakiin isagoo dhegan hadduu jiir ku dhaco kale maalan, wuu dhegan yahay subagi qaybtiisa kale, jiirkii baa ku raraftay, intuu ku raftay unbaa saa loo soo jaraya, inta kalena waa la iska isticmaalay. Laakiin asagoo fuud camal ah hadduu ku dhex dhaco waa ka kac, waa la wada tuuraya markaas ayada. Marka waa sidaas ayada ah. Marka biyaha waa dareero. Biyihii marka ayagoo yar goormay hadday intay nijaaso la kulmaan aysan nijaaso noqon karin? Waa shuruud laga soo reebo. Biyaha markii kor looga keeno shayga weeye. Biyaha ayagoo yar oona biyo yar ah ayay wax dahirin karaan, oo nijaasadana way la kulmayaanoo waa lagu kor shubayaa, wayna dahirinaysaa. Sidaa darteed meelaha in badan la fududaysto waxaa ka mid ah dhar baa la dhaqayaa maalan. Dharka ninkan waxaa ka gaaray wadi baa ka gaartay ama madi baa ka gaartay. Wadi iyo madi wax la dhaha kala jiro oo qofka inuu iska ilaaliyo loo baahay. Minida waa daahir. Minida qofka macnaha ama biyaha asaga gacanta ha iskaga keeno ama ehelkiisa ha jimaac ama riyo ha riyoodo oo maaragta saas ha oga imaadeen, hadday biyo caadi ahoo biyihii ay ka imaadaan, kuwaas ayagu waa daahir. Maradaas in la dhaqa, in macnaha nadaafad ahaan loo dhaqa ma ogi, nijaaso ahaan looma dhaqayo. Laakiin kuwo waxaa jiro xagna madida iyo magaca ay isku yara dhow yihiin oo madi iyo wadi la yidhahdo. Madida maxaa la yidhahdaa? Madidu waxay ku imaataa daalka. Ninka maanta o dhan hadduu taagnaado dhabarka uu xanuuno, inay madi ka imaataa laga yaaba. Kuwana waxaa weeye wadida waxaa la yidhahdaa muqadimaatuljimaac. Ninka wuu iska kacsadayba, qof buu arkay, waxbuu ama wuxuu daawaday oo kale maalan, ama qof uun qurux badan baa hormartay, waxa aan biyo ahayn xagna maaragtay oo minida caadigo la yaqaan aan ahayn baa ka imaanaya. Labadaasba meeshay kaa taabato waa sidii kaadidii oo kale, waa inuu qofki iska dhaqaa. Salaad lama tukan karo. Waman yashuka hal maniyan dahara oo huwa madyan bayna dayni khuyara leeyahay. Hadduu qofka laakiin ku shakiyo ruuxa kaa imaada ma mani baa mase waa wadi uu ku shakiyo, marka khuyara waa la doorgelinaya qofka, midkuu rabo asagaa dooranaya. Hadduu mini doortana qabays baa ku waajibi, hadduu wadi ku xukumana wuu iska dhaqi oo nijaasadeeda sideediiba oola tacaamulo, meeshay ka taabato dhan buu iska dhaqi. Marka waxyaabahaas o dhan waa in la iska ilaaliyaa kuwaas. Marka dharkii kaa gaartay oo kaleeto waa inaad dharkaagii kale ka duudaa, oo qofkii dhaqayay oo gabadhii kuu dhaqayso gabadhaadii ah ama qofkii kaleeto oo shaqaale oo kuu dhaqaya waa inaad gooni ugu sheegtaa oo dhahdaa maradan waa nijaaso, ama kaadiha kaa gaarta, ama waxyaabahan hadda maaragtay magaalada oo kale qofku markuu gaalo soo gaaray oo kaleeto oo hadda saxarooyinka meelaha iska tuuran oo kaleeto, waxaa hadda qashinka hadda la dul maraya waa wada saxaro dhammaantood, qofku inuu iska ilaaliya meelahaas oo kale. Haddii wax kaa soo gaareen ood ku hubto dharkaas markaad dhaqayso waa inaad dhahdo dharkan waa nijaaso, waa ii gooni, dharkan kaleeto caadiga ah isku si looma dhaqayo. Tan waa in si nidaam sidii nijaasada waa in loo dhaqaa, oo sidii nijaasada markaan baabu nijaasaadka tagnaan yaan fahmi doonaa insha Allah, inuu gooni iskaga dhigaa. Laakiin inuu dharkii wasaqdiisa caadiga iskaga dhex dara ka war, dharkaaga dhan waa wada nijaaso markaas haddaba. Maxaa yeelay shaygaas oodan gooni u soocin baa dharkaagi ku dhex dartay. Sidii asaga marka nijaasadii gooni loogu dhaqi lahaa looma dhaqine, sida caadigan baa loo dhaqay. Waxaa laga yaabaa markii hadda asaga la geliyey shayga kale ku xigo daahirka in lagu sii dhex daro, dharkaaga dhan waa wada nijaaso markaas ayada ka kac bay noqonaysaa. Marka qofka mu'minka waa inuu iska ilaaliyaa nijaasaadka iyo arrimahooda iyo sida loola tacaamulay Waa inuu iska ilaaliyaa oo cibaadadiisa cibaado daahir ah way noqotaa qofka soo isuba. Wuxuu yidhi marka almaau biyihii qaliilun waa kuwo yar iyo kathiirun waa kuwo fara badan. Alqaliilu kuwa yaraa maa duuna alqolatayn waa wixii laba qolatayn ka yar, laba qolatayn wixii ka yar oo 160 liitar wixii ka yar weeye. Walkathiiru kuwa fara badanna qolataani waa laba qolatayn iyo faaktara wax ka fara badan, waa 160 liitar iyo wax ka fara badan. Alqaliilu kuwa yar yatanajas waxay ku nijaasoobaan biwuquuci nijaasati nijaasoo ku dhexdhacday fiihi dhexdiisa, wain lam yataqayar yaysa isbedelinba. Walmaau alkathiir biyaha faraha badanna laa yatanajasu ma nijaasoobaan ilaa idaa taqayara inay isbedelaan maahane dacmuhu dhadhankooda, aw lownahu ama midabkoodu isbedelo, aw riixuhu ama urtiisa urtooda ay isbedelaan maahane. Faslun mawjibaatu lqusli, qabiiska waxyaabaha waajibiya. Wallahu subxanahu wa tacala acla waclam.